Inaa mataqaana curisid wax oo qiimo leh iyo inaa barit aqoon takhasus ah. Tusaale, dhakhtarkoo kale takhasus waaye, regnskapsfører xisaabiye takhasus waaye, revisor takhasus waaye. Adigaa marka dooranaysa lacagta samaynaysid, adigaa iska leh, adaa choice iska leh. Online business, tusaale ahaan, hadda waxaan ka hadla mar dhow marketing oo kale. Pagekan hadda digital lahaa, dad kale waxay sameeyeen ayaa adiga suuq gey kartaa, adiga gurigaaga joogo, adiga gurigaaga joogo. So adiga subaxii soo kacay, waxaa laga yaabaa inaad aragtay $100, $50, mar $1000 waa, laakiin waa inaa fahantaa waa qaabka wax loo yaqaano affiliate marketing. Xalwo ayaa hadhowdii noo sharixi doonto, maclimada online businesska Xalwo waaye, aniga maahan, aniga waa sheegaa lebis. Okay, kas dareen, kas dareen meesha lacagta, qaybta lacagta kas dareen. Haddaa rabtiin ogaatiin, aniga ogta ujeedi maano qaybta lacagta ku boodo. Aniga markuu Faisal ii dhiiba buug wax dhan, aniga misfahmi.